Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Salaad saaxiibayaal, maanta iyo noo maalin kale xawn madaxweynihii baan hogaaminaya. Madaxweyne, haye.
Annaga Axmed Saciid oo beledka qanuun.
Haye.
Waxaa loo socdaa meel la yidhaahdo Miir Taqwo.
Mirta keen ya.
Miir Taqwo.
Mirta Quwa.
Miir Taqwo.
Miirta Quwo.
Caadley.
Cadley.
Cali Fool Dheere.
Cali Fool Dheere.
Biyo Cadde.
Biyo Cadde.
Mahadaay.
Mahadaay.
Ceel Baraf.
Ceel Baraf.
Ceel Dheere.
Ceel Dheere.
Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal.
Cadalle.
Cadalle.
Ruunirgood.
Ay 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 ay. Aadan maxay meesha Aadan Yabaal maltagaa?
20 degmaa soo maraya.
Wow, muuqaalkan waxaad ka dareemaysaa meelaha la marayo inuu shidan yahay. Isu socod wanaagsan. Fadlan waxaan kaa codsanaya subscribe na soo saartid. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Kurbodhafo ha ha kashka deeqde way way kaalay hunoy ha ha kabtan joogo. Kurbodhafo ha ha kashka deeqde way way kaalay hunoy ha ha kabtan joogo.
Hadda waxaa soo gaarnay, saaxiibayaal, meel la yidhaha magaceeda Ceel Macaan. Magaalada waxaan kala yaabay deegaankan waxaa la yidhi gebigiisa dhan ceel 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 baa laga sheekeynaya: Ceel Macaan, Ceel Baraf, Ceel Dheere, Ceel Dhuubne. Marka halkan waan ku yar nasannaa, biyaan ka qaadanaa, gaadhiga dhexdiisa xataa ku cuntaynay. Waxaa waa dareemi kartaa safarkan siduu xawliga ugu socdo. Halkana biyaan ka iibsanaynaa, waan ku yar nasannaa. Waxaa ila jooga Axmed Saciid, wariyihii weynaa iyo gabadha Soomaaliya ugu qurux badan. Haye.
Hi.
Malabo.
Ha.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Maanta waxaan joognaa hadda waxaan maraynaa meesha la yidhahdo Ceel Macaan oo Shabeellada Dhexe ah. Waxaan kasoo ambabaxnay magaalada Muqdisho, waxaanu kusii soconaa Shabeellada Dhexe. Waxaanu maraynaa degmooyin fara badan oo Raagaceelo ku jirto, oo Biicadda ku jirto, oo Warsheekh ku jirto, ilaa waxaan tegi doonaa Ceel Baraf haddii la yidhahdo. Marka safarkeenu halkaasuu ku wajahaya, innagoo kasoo warbixin doona xaaladda deegaanadaas iyo sida iminka tahay. Marka Malabo waatana waraysi weriya Malabo.
Waraysi ma taqaana, wax ma hadli karto. Hi.
Hi, Seti.
Intaa bes inay taqaanaa.
Ceel Baraf oo socdaa.
Malabo, orod.
Haye, xaaladda ka warama asxaabta YouTube-ka ee Jabarti? Maanta hadda waxaad joognaa Ceel Macaan aa joognaa. Waxaa u soconaa meel oo Ceel Baraf la dhahaayo. So magaalooyin badan aa isku mari doonaa. Weligay alle arkin. Ani horey Ceel Macaan waa u imaaday, ilaa Warshaq ilaa Cadalo waa tagay, laakiin meeshaas ma tegin weligay alle. Waa isla arki doonaa safar qurux badan, aniga iyo Aga iyo Bilaal iyo Axmed Saciid. Waa shidannahay dee, waa shidannahay.
Ubay jamaamiyo amba jilib ku yaala, ubay jamaamiyo amba jilib ku yaala, ubaxii janaaliyo jawharaad lamuri. Jirkaaga udgoon baa soo jiidanaya, jeegaan sideed baad wadnahayga jexdee, hayodhan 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 jawaab kulul.
Waxa weyn waa xilli habeena. Gaadhigii na soo qaaday ee Muqdisho naga keenay waa kan. Halkaas waxa magaalo la yidhaahdo, magaalada magaceeda Axmed Saciid Raagaceela la yidhahdo. Magaalada leerkeeda halkaa ka iftiimayo waa magaalada ama aan laba wax go'aansan doono: inaan seexano iyo inaan kasii soconno. Muhiimadeena safarka saad la socoteen waxa weeyaanay inaan goboladan iska soo dhex meero Shabeellada Dhexe. Waxaana noo socday weriyaal tabinaya wararka ka dhacaya meelahan oo xogaa arrimaha ka yara jira. Anigu laakiin khaas ahaan iyo Malaba waan iska dalxiisaynaa. Haddaba saaxiibayaal, magaaladan waxaa laba go'aan bes lagu gaari doonaa: inaan seexano iyo inaan kasii soconno, insha Allah. Socod wanaagsan. Gaadhigana weli waxa weeyaan wuu daalay, gaadhigana wuu nasanayaa. Socod wanaagsan. Waxaan kaa codsanaya fadlan inaad subscribe saarto haddaad weli soo saaran. Aad baad umahadsantahay.
Kusoo dhawaada Raagaceel. Raagaceel iyo Ciisiley waxay ka cabtay Ceel War Shiiqsi.
Ugu dambayn, saaxiib yaal, xaggeen soo gaarnay, Malabo?
Raagaceel.
Raagaceel.
Welcome to Raagaceel.
Waxaa weeye safar ka waran, safar ka waran, imisa saac baan soo soconay?
Wallaahi waxaa soo soconay adii like meeqa sac ahayd galabta? Waxaa soo Aa soo baxnay, haddirtaana waxaa waay 2 saac iyo wax maho.
Waxaan soo baxnay 11-kii aan soo baxnay. Adi xisaab dheer ma geli karno.
Xisaab dheer ma Yes, isku dardara intaaseti.
Waqtigaas idinka xisaabiya. Waan
Raagaceelaa joognaa haddirtaana, muxuu ahay?
Go'aanka la gaadhay maxaa weeye? Inaan kasii soconno mise Xaggee la socdaa?
oo sii baxno? Aadno ceel maxay ahayd? Biyo Cadda ma ahayd?
Ceel Baraf. Ceel Baraf iyo Biyo Cadda la dhahaa midkood. Waxa weyn dalxiis ba aniga Malaba dalxiis bari socday, laakiin maxaa dhacay?
Birina waxaa sii aadaynaa Mir Taaq ma ahayd? I don't know.
Wax noocaas la lahaa.
Something like that, yeah.
Laakiin aniga Malabo dalxiis baan soo baxnay.
Dalxiis muu soo bixin, ani dagaalaa usoo baxay.
Wallah.
Excuse me, yes.
Waa kaftamaysaa.
Yes, tolkayga dagaal ku jiro, dagaalaa usoo baxay.
Laakiin anu baan dalxiisayaa. Anu dagaalka waxaan tari karaya waan taraya. Laakiin waxaan usoo baxay waxay ahayd in anigu soo barto degmooyinka, soo barto dadka, la soo sheekaysto. Waxa weeyaan dadka miyigaha soo martay ay ahayd. Waan dalxiisaya anigu. Dagaal wuu jiraa, laakiin waa la guuleysan doonaa insha Allah.
Aniga dagaala u socdaa, anigu dagaal baa u
May dalxiis baa iska ogeen, earphone-ada maa soo qaatan haddaad dagaal socotid?
Maya.
Malabo.
Earphone-ada waxaa ku dhegeysanaya. Kusoo dhawaada Ceel Baraf. Waa ujeedin, hal jingad kuma taal, kulli sar waa ujeedin maho. Magaalada magaalo wax laga qaban kara maa, guys.
Saaxiib yaal, waa waqti habeenaha. Waxa weeyaan waxaan dhex socdaa xaafadaha magaalada Ceel Raage Ceel. Waxaan go'aansanay insha Allah inaan halkan caawa seexano. Waxaan ka tegi doonaa aroortii insha Allah, annagoo nabad qabna ayaan insha Allah safarkeena hore isu wadananaa. Ujeedka safarkeenu waxa weeyaan inaan soo dalbarano, idinkuna aad soo aragtaan waxyaalo badan oo ku saabsan deegaankan insha Allah. Si socod wanaagsan, aad baad mahadsantihiin. Subax wacan wanaagsan. Hadda kacnay, muraayad baa isku fiirinaya, muraayadaas yaa xasuustaa. Subax wanaagsan, saytiin Malabo.
Wanaagsan oo wacan.
Fiican tahay, khayr waaye.
Adi weli dharkaagaa wadataa, laakiin ani dharka waa iska soo bedelay.
Wala.
Yes, wallahi.
Dee firaa la marayaa, Malabo, maxaa soo bedeshay walaale?
Fir maxaa tahay? Waa kasaay, aniga dharaa maalin xirta, maalin labaad kuma naqsan karin.
Hay, bal aniga bilaal bulshada caadi isku dharkaan la qabanaa safarka.
Adi bilaal. Ilaa safarka oo ka dhamaada fanaanada la qabo.
Hay, waxaa weeye saaxiib yaal, subax wacan wanaagsan. Hadda ayaan kacnay, gurigana seexanay xalay. Waxa weeye safar dheer dheer bayna suuya insha Allah. Waxaan ka quraacan doonaa meel magaceeda aanan garanin oo la ii sheegay. Meeshaas ka quraacan doonaa magaaladan aan joogno. Waxa weeyaan keliya shah baan ka cabi doonaa. Safar aad aad u dheer baana sugaya. Socod wanaagsan, dalbarasho fiican fiican baan ku jirnaa insha Allah. Wax walba oo wanaagsan in lasoo kulnaa rajeynayaa wanaka.
Subax wanaagsan. Waaga wuxuu inoogu bariyey Raagaceelle. Meeshaan waxay ku caan tahay, saacan xalay idiin sheegnaba, waxaa markuu rakaabku u yimaado ama dadka meeshaa maraya ay yimaadaan, waxaa la yidhaahdaa Raagaceelaa la rogaahe, ma rabtaa rooti iyo caano? Marka saakaan ku quraacan doonaa rootiga iyo caanaha. Soo dhawaada.
Ay saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan imaadnay meel la yidhahdo Mirtaq. Waxaan ku guda jirnaa safar dhul barasho, waanu iska damaashaadaynaa. Dhanka kalena halgan baa ka socda. Waxaa weeyaan waa taaladii ama argadii magaaladu Mirtaq.
Dabhuraayo aan dhammayni dabintiisa aan lay dagaaye ducadii aw La Nuure diinte daryeela waaye. Dembidaaf kama qaade, dulmidaa inkeedah ma saare, dad iyo duur ma leysku deeye, daree kala haawe. Dembidaad kama qaade, dulmidaa inkeedah ma saare.
Waan salaam saaxiibayaal, waa maalinkii labaad ee aan joogo degmada Mirtaqwo la yidhaahdo. Safarkeennu wuxuu ahaa qorsho siduu ahaa inaan soconno soconno oon maalin kasta degmo hor la aan tagno oon maalin kasta dad hor lasii barano, laakiin wax kasta waa isbedeleen iyo safarka qorshihiisa waa isbedelay oo Mirtaqwo waxaan ku nagaanin doonaa habeenkii labaad sidaan filayo, haddaanan caawa ka bixin qorshuhu siduu yahay insha Allah. Waxa weeyaan saaxiibayaal, magaaladan haddaan wax idinka sheego afka iyo ama lahjada loogu hadlo waxaa la yidhahdaa unuka iskale. Waxa weeyaan cid gaar u ah oo gobolkan degan luuqadaas ayay ku hadashaa. Qaybo kamid a waxaan idinkula wadaagi doonaa dadka iyagoo ku hadlaya oo sidan camal bay ugu hadlayaan, waa kuwan. Haddaba saaxiibayaal, safarkeenna insha Allah waxaan rajeynaya inaan nabad ku tagno, magaalada ugu laabanno innagoo soconna oo si fiicanna u dalxisnay, aad muuqaalka ku raaxaysan doontiin. Haddaba magaaladan haddaan wax idinka sheego oon kusoo noqdo muuqaalkeenna, magaaladan masaafada waxa la yidhahdo deegaanadan aad bay uga jirtaa, laakiin deegaankan waa kama nooc waxa masaafada la yidhahdo, oo waxa deegaankan waa deegaan culimo ayaa la yidhahday, oo masaafada sida waxay la mid tahay baa la yidhi in geel mataano dhalo may dhacdaa maya baa la yidhi. Haddaba in Mirtaqwo gabadh lagu masaafeeyo ma dhacdaa la yidhahdo. Haddaba saaxiibayaal, sheekadaas waa sheeko yar oo magaaladan laga haayo oo aad iyo aad ay caan ugu tahay. Magaaladana waxaa cuntada ugu badan ee laga cuno waxaa la yidhahdaa magaceeda shuuro. Shuurada ama soorta waxa la yidhahdo ayaa laga cunaa magaaladan, waa cuntada ugu caansan ee laga cuno. Sidoo kale magaaladii hore aan soo dhafnay waxaa laga cunayey bahalka la yidhahdo caanaha iyo burka. Magaaladana waa magaalada shuurada laga cuno.
Gabar walaasheena na casuuntay, Filsan Cali Cadow, ayaan u casuumanahay. Halkaana maanta lagu dhaclaysahaa, waa lagu casriyeysahaa, waa la daangeysahaa. Meeshaana caano xoolaad qaybo kala duwan, geelii, lo'dii, arigii, intaba intaa lagu cunaya. Waa noo shidantaa maanta, xaalka waa safe.
Waxaa ila jooga Anas oo ree Mirtaqwo ahay. Anas.
Taliya, soo dhowo horta Mirtaq kusoo dhowo. Guri gurigaaga waa.
Minanka minankayga waa.
Magaalada magaaladaada waa.
Mahan mahaygii waa.
Maha mahaaga waa, ada iskale. Cidkaa ma xigto. Kulaan dheere adeer. Anaga waxaa waaye sida nagula soo dhowo, ma garat? Marka taliya, mahan alaa xurka ah.
Mahan xor maan ka ahay.
Jawi degan.
Jawi degan miya?
Joos kaga shaqeeya in adeer.
Okay, waxaad ii sheegtaa Mirtaqwo waxay caan ku tahay masaafada.
Haa. Mirtaq maya, saas maaha. Mirtaq bay naag loo masaafiyey. Ma maqal mataana geel nooga baash.
Mirtaqwo naag loo masaafeeyey ma maqal.
Iyo ma maqal mataana geel nooga.
Iyo ma maqal mataana geel nuuga.
Haa.
Bal dadku macna aan fahmayn.
Macnaha waxaa waaye mataana geel mataana ma dhaliyo. Mana nuugaan.
Ma dhalo. Mana nuugaan.
Mahana marka xariif dad culumaa joogi jirtay meel waxay ahayd maasha Allah iyo qamarjiya Filsan.
Kaala hagaajiye, kaala hagaajiye.
Waxaa waaye.
Ninkan mahmaadii Mirtaqwo waa yar xumeeyey.
Ma yar xumeyn.
Waa yar xumaysay.
Filsan ayaa la dagaashay.
May Filsana haysa sida sheegtay.
Walaal, Miirtaq waxaa ka bixisa interview qaldan, ma fahantay? Miirtaq waa naag loo masaafeeyey iyo ma maqal mantaana geel nuugay. Mantaana geel ma nuugan. Meeshaana degmada deegaankana looma soo masaafeeyey gabdho, because waxaa ku nool dad yar oo culummo ahludiina, dadka oo kasoo jeeda Sheekh Shariif. Waa nin sagaal fac ka shiiqa, ma fahantay? Meel intaasoo culumaa u baahan tahay may masaafo u baahan karaysaa?
Masaafo ma baahato, maxaa sababta marka loo yidhi ereygaas?
Macnaha inay magaalo culumo taasas darteeda loo dhaha, la dhaha masaafaba lagama helo, dad ahludiin ah degan waaye.
Ma lagama helaa mise waa lagu masaafeeyaa?
Maba loo Masaafeeya kaama yeelayn naagan weligeeda la soconin ma xidhaan. Maxaa?
Ma qaadan. Ani marka hore waxaa laigu yidhi Mirtaqwe waxaa loo geeyaa masaafada. Markaan hadda soo soconay annaga xataa markaan dhexda soo soconay. Fiiri fiiri, markaan dhexda
Looma geeyo.
Ha ka dhex gelin hadalka, ka dhegeyso horta, waxaa maqashay.
Maya, Si qaldan loogu sheegay.
Waxaa maqlay gabadha nala socotay markaan safarka soo hayn kadib askari meel jiggoonta joogo wuxuu nagu yidhi gabadhan maa masaafa u wadatiin miya, Mirtaqwe u wadatiin miya uu nagu yidhi.
Waxaa waaye.
Maya, wax qaldanaa laga aaminsiiyey. Meeshaan meel masaafo maahan, gabaraan weligeeda la socon laguma xiro. Gabadha kula socota haddaa keensatid Macnihii ninka nikaaxeeda leh walaalkeed.
Weligeeda waa maxay?
Abidkeey ah sayar ka maqal.
Ee may, saas ma ahan. Hadda xataa waa kusii dheeliyay. Weli waxaa laga wadaa gabadha walaalkeeda ama aabaheeda, qofka nikaaxeeda le inuu nikaaxiyo. Gabadhuu nala soco lagama nikaaxinayo, culummada way kaa diiday. Gabadha weligeed waa inuu xiraa lagu dhahaa. Intaas darteed marka maba laga helo masaafo naag loo masaafeeyey iyo ma maqal mantaana geel nuuga. Masalan mantaana geel nuugay lamid tahay in gabar la masaafo ah laga xiro. Hadda waad garata, soo maaha?
Aad, aad.
Waana salaama asxaabtaada.
Aad iyo aad.
Sheega ku fiiri. Xabada ma wato lagu nikaaxa.
Maha amaan xabadaa laygu masafeeya. Wallahi de war caadi igu guuriya. Masaafada maxay tahay?
Yaa kaa wakiila?
Bilaal Bulshaawi.
Haye. Waa ogolnahay.
Samsam, kaale kaale, ii waran, see tahay? Ma fiican tahay? Magacaa? Ya Qundus. Ya dhagaad xidhan tahay, kaale soo istaag. Saa dhe, yaa kuu duleeliyey dhagaha? Ha, yaa kuu duleeliyey? Wiilo. Gabadh wiilo la dhahaa kuu duleelisay mise hooyaa wiilo la dhahaa? Af Abgaal bay ku hadlaysaa gabadheer, wax laga fahmayo ma lahan. Waa Bilaal Bulshaawi oo dhala weyaan. Maxaa tiri? Ya cuntada ma karin taqaanaa? Ma karin taqaanide. Maxaa karin taqaanaa? Shaah ma karin taqaanaa? Ya shaah ma karin taqaanaa? Wallahi carruurta yar yar aad baan u jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan gabadh ku curto. Aad baan u jeclaa carruurta. Waxaa weyn dadka carruurta waxyeeleeya ama dhibana, Ilaahay ha dhibo, waa nabcay wallahi. Abtiyo, maxaan ku ahay? Abti baan ku ahay. Adiguna maxaad ii tahay? Maxaad ii tahay adiguna? Ya aniguna habarar baan ku hay dhade. May, anaa abti ku ahay, base habarar igu noqone. Hadalkan ku dhaama iska qaadan. Barasho wanaagsan ayde. Kaale kaale, magacayga waxaa la dhahaa, mataqaanaa magacayga? Jabirti. Jabirti dheh, Jabirti dheh. Kaale soo istaag. Dadka halkan bye bye dheh, waan salaamaya dheh. Bye bye ku dheh. Wan channelka subscribe soo dhaha dheh. Channelka subscribe soo dhaha ku dheh. Ku dheh, waxaa ku tidhahdaa channelka subscribe soo dhaha ku dheh. Dhade abti dee, abti dee, abti, ma horumarkeed ka xunta abtiyo? Abtiyo ila hadal dee. Channelka subscribe dhaha ku dheh. Subscribe saara ku dheh, subscribe. Aad baa mahadsantiin, waayahay. Waxaa la kulmay dhalinyarta reer Mirta Qusama. Iyo warma, magaca? Ayman. Adigana? Ya Sufyaan. Adigana? Salmaan. Oh, Sufyaan, Salmaan, Ayman, magacyadaas ma magacyo khatar. Adigana? Ayman kala iga dad saax run sheeg wallahi. Adigana? Cali. Adigana? Cabdirasaaq. Isku magac baan nahay. Adigana? Axmed Nuur. Adigana saax? Cabdisalaan. Hay, adigana? Cabdiqani. Xuseen. Okay, Muscab. Soo dhawaada. Oh, ka warrama ciyaarta deegaanka, ka warrama, waa sidee? Waa ku raaxaysanaysa somaa deegaankiina? Maasha Allah.
Wanaagsan saaxiibayaal, waxaan joognaa degmada Biyo Macaane. Waa habeenkii ugu horreysay degmadan usoo hoyano. Waa cashaynaynaa, casho wanaagsan, baasto iyo bariis la isku daray baan cunaynaa. Waxaana asxaab fara badan bayna joogta. Faraha dhaqdaa soo maa waa ku mahadsantahay saax. Allah ku sharf, Allah ku sharf. Si fiican igu dhaq, si fiican igu dhaq. Allah ku sharf, Allah ku sharf, please.
Su'aalo badan.
Ah, darajog.
Mada qalad waxaa ku
Muus ma la helaa? Cunta Soomaali in muus ka maqnaado ma fiicne. Maxaa wey?
Nin suugo waa.
Maxaa laga sameeyey?
Ya.
Maxaa laga sameeyey?
Mise bisusa.
Maxaa ka dhadanaysaa marka suugada?
Saliidas ma jirta saliidas.
Okay.
Haddee macsara ah leed lagama yaabo inaad daadiyo.
Macsartii tan maxay kala duwan yihiin?
Macsartani waa fiican tan, laakiin waxaan baari tan baarki ka dilaacay.
Beerka ka dilaacna ma saliidda caadiga tuma baashan?
Saliid cadiidana ma fiicno.
Okay.
Marka ma ogoliba haddii laakiin macsar ah leed waan ku raaxaysanahay. Waxaan ugu dirweyne.
Hay ka waranaya. Anuu jooga.
Anigana ha igaga darsa. Ninka qorshahaaga waa la fahmi waayey. Saliidaa badar ka badas. Badar wax la dhahaa jira saaxiib beel, badarku waa cuntada weeyaan. Lahjada xagga lagaga hadlo weeyaan, badar baa cuntada la yidhahdaa. Bahal maxaa waaye? Ya.
Caano geel bac lagu xiro qabooba waay oo dhay ah.
Ay, caano geelo bac lagu xidhaya.
Oo dhay ah, waa dhay.
Safar aad aad u dheer saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan kusoo laabanay degmada Biyo Cadda la yidhaahdo. Degmada waxaan filayaa waxaan ku noqon doonaa deegaan. Safarkeenu waxaa mid qarba qarba oo waxa weyn aad iyo aad aan usoo rafaadnay. Ugu dambeyn laakiin waan soo yara nasanay oo degmadan inaan deegaan ku noqono rajeynayaa. Waxa weyn safarka aad iyo aadka u dheer ee waxa weyn howlaha badan iska lahaa ee muuqaalkeenu intiisa ugu badan, laakiin aan ku raaxaysanay waayo aragnimo iyo xaalo badan aan kasoo faa'iidnay. Halkan ayuu noogu egyahay oo degmadan wixii ka bilowda insha Allah muuqaaladada kale waan idiin soo wadaagi doonaa. Waxaan leeyahay intaan muuqaalkan kadib ku kulmayno, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.